Marka ugu horeysa kusoo dhawo Korona TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijkan gaarka.
Waa dhowaha, adeer.
Aada umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa amase aragtidaada guud maxay tahay raacdaynta safiirka Kenya Soomaaliya u fadhiya?
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya, waxayna ka turjumaysaa inaynu nool nahay. Kenya dad iska nugulo masaakiin oo baantuu aweeyo. Soomaaliya taariikhdeeda iyo taariikhda adduunka iyo midda Afrikana ma akhriso. Burburkii Soomaaliya indhaysatay, waxay ku indhaysatay dad shacab ah oo asaga qaab qabaa'ila inta la isugu daray cadowya gacmaystay. Qarannimada Soomaaliya Kenya waxay ola macaamishaa qaxootiga Xagardheer iyo Dhadhaab tagay ee Soomaaliyada, shacabka gobolka NFD ee la guumaystay, Ingiriiska iyo cadowga isu kaashadeen, qaxootiga joogo Soomaaliga ah sidii ay ula macaamili jirtay bay Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo qarankiisaba ula macaamishay. In markaa la yidhaahda waxa aadna mooday ma ihin waa hambalyo, laakiin waa tillaabadii koowaadee, ma aha wax fara badan oo dowladnimo in lagu cabiro u baahan oo Kenya dhibaato ay Soomaaliya u geysanayso oo dhiman baa jiro.
Waa tahay. Raacdaynta safiirka Kenya ee dalkeena Soomaaliya joogay, maxaad is leedahay way kusoo kordhin kartaa saaxada siyaasadda Soomaaliya?
Waxay kusoo kordhin kartaa, horta safiirkii la cayriyo ugu horreeyay ma kii jamciyadda loo dhan yahay bay cayrisay dowladdan. Waxay inaad waxna diidi karta waxna yeeli karto waa dadnimada iyo damiirka iyo sharafka qofka bini aadamka ka bilowdo qoyska, deegaanka iyo heer qaran oo meesha u dambaysa ah. Laakiin waxaa dulli ah in wax lagu meeriyo, wixii lagu yidhaahdana aada yeesho, weliba wax aadan yeeli karin oo meel ka dhac ku ah qaranka, shacabkaaduna aan ka fulaynin, weliba in lagu martiyaa dullinimo ah. Laakiin dowladdu inay go-aan adag oo kharaaro sidaas oo kale ah, dowlad dalkii faragelin xag amni, xag madax bannaani iyo xag bulshabo dhibaato ku hayso in la iska eriyo, waxay muujinaysaa inaan nool nahay, qaranka iyaguna uu qaran dhiiran yahay iyo dadka hadda xilka hayaba. Aragtidaasaan ka qabaa.
Waa tahay. Axmed Madoobe oo madaxweyne ka ah Jubbaland waxa uu sheegay in doorashada ka dhici doonta Soomaaliya aysan maamul goboleedkiisa ka qeybgeli doonin haddii ciidamada Soomaalida ah ee jooga xuduuda Kenya amase gobolka Gedo ku sugan aan dib loo soo saarin. Arrintaasi maxay kula tahay adiga ahaa?
Afkaasu waa afka xukuumadda Uhuru Kenyatta, Umuladoox, ninkaas baantuuga ah. Axmedna wax Jubbaland la yidhaahdo oo hadda dhisan oo uu xukumo iyo bulsho uu haysta midna ma jirta, waa xarfo loo yeeriyey. Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato 23-kii bishii sagaalaad 2020-ka waxaa la afduubay Warsame, waxa weeye ninka la yidhaha Warsame Abayle Cilmi iyo Cabdulaahi Warsame Abayle iyo afartaa nin baa la afduubay. Nin ka mida waa la dilay, saddexdii kalena ayagoo dhaawacaha la keenay. Isla 26-ka bishaa Sebtembar waxaa la afduubay Cabdifitaax Diiriye Qorone, Cabdifitaax Xasan Nuur, Ciise Cabdulaahi Cali, Maxamed Ibraahim Afey. Afartaa ninna meel laguma hayo. Waxay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 24-ka saac dadka iyagaa la duqeeyaa, dhaqaalihii baa la burburiyaa. Waxaad og tahay derbiye in laga dhisay Beled Xaawo ilaa Hareeri Hoosle 50 kilomitr derbiga ah, walow oo shacabka sharafka leh oo dhulkaa degan gobolka NFD, Mandheere iyo gobolka Gedo, Beled Xaawo ay burburiyeen iyo mas-uuliyiintooda iskaashanayo. Waxaa derbi laga dhisay 70-ka kilomitr oo haddaba uu ka dhisan yahay degmada deegaanka Kulbiyow iyo meesha la yidhaha Raasiga Kamboni, badda meesha uu ka galo Malkaariyey iyo Raas Kamboni.
740-ka kilomitir oo xuduudka NFD, 1000-ka kilomitir oo dhidho oo aan la leenahay, calaamadii ilaha ahayd labadoo reer markay beer leeyihiin ama boos makal baa la sameeyaa. Calaamadii ilaha ahayd Ingiriiska iyo Talyaaniga NFD iyo gobollada Juba ay u kala dhigeen, Kenya way bixisay. Raaskamboni iyo meesha la yidhaaho Jamame inta u dhaxaysana musawici badda way bixisay. Dhulkaas isaga ah dowladdaas isagu uu madiidinka u yahay oo inay dhacday isku dayday, shacabka diiday oo hor istaagay. Kadib dowladdu degmada Beled Xaawo ee gobolka Gaday ciidamo geysay, walow haddee Beled Xaawo 1000 kilomitir oo cadowgu waxa weeye uu dadka ka dhibaataynaya ay weli u dhiman tahay, haddana waa bilow. Marka bilowgaas ciidamada qaranka iyo dufaaca ciidda iyo calanka baluugga ah oo ay Kenya diidan tahay buu ka turjumayaa. Marka si kale haddaan u dhigo, waxaa weeyo munaafaq haddaad gargaarto masiibadiisaa kugu dhacdo. Axmed Madoobe ninkaas ciidda khayaanay oo khaa'in waddanka ah, bulshadana xasuuqay buu ahaa. Dowladdu inay la hadasho oo ay heshiisba la gasho ay ummad kala hadashoba ma ahayna, inay xirto, ciqaabto, ciidda iyo calankana ay dufaacdaan laga rabaa. Marka khalad ka dhacay bay ahayd, khaladkii ka dhacay oo asagaa inuu kusoo noqdana haddee wax la filayay bay ahayd.
Waa tahay. Axmed Madoobe dowladdu iyada ayaa u ogolaatay inuu madaxweyne noqdo, weliba si ku meel gaara ayay u sheegtay in 2 bilood, maxay ahayd, aan iraahday 2 sano inuu sii ahaanayo madaxweyne Jubbaland. Haddana iyadoo aanan talagelinin dowladdu waxa ay ciidamo geystay gobolka Gedo oo hoostaga maamulka uu Axmed Madoobe uu isagu hogaamiyo. Arrintaasi ma Axmedaa looga qaldan yahay oo Axmed miyaa lagaga qaldan yahay, mise dowladda ayaa gardaroonaysa?
Qodobna waan kaa saxayaa, qodobna khalad buu ahaa, xag sharci iyo xag bulshaba khalad buu ahaa. Madaxweyne ma magacaabo oo nin madaxweyne kama dhigo. Meeshuna meel la haysto cadow haystay ahayd. Waxaa khalad ahayd ninkaa dembiilaha ah oo qarankiina khaa'imay, bulshadii iyo shacabkii iyo khayraadkiina burburiyey, dowladda bataatanba in ay ka warwareegataa khalad ahayd. Taa Axmed intaasaan uga baxayaa. Ciidanka meesha la geeyay, horta dowladdu waxay xaq u leedahay meel kasta oo ciidda ka mid ah Raasiga Kamboniya Zaylac inay ciidan geyso. Bale midaanu dhiig joojin bayba ahayd oo 90-kii cisho, 70-kii cisho u dambeysay wakaa raggii la afduubay baa weli qaar maqan yahay, qaarna dhinteen. Waxaa weeye ciidankii gobolka Gedo qaybo ka mid ah oo Garbaharey iyo Baar Dheere iyo ciidan ka yimid iyo rag dhallinyaro tababara ka baxay iyo ciidan qaran oo kaleoo lagu kaaliyey bay ahaayeen. Xuduuddii uu lahaa weli dadkii lagu laynayeyna dufaacayaan. Laakiin dowladdu waxaa weeye waa bilow baan ku iri. Ciidda Raas Kamboniya udhaxayso Malkaarey hadda 50 kilomitr bay ciidanka joogaan. Waxaa u dhiman wax ka badan 700 oo kilomitr oo dadkana lagu laayo, ciiddana la dildilaaciyo, dhaqaalahana lagu burburiyo. Waxaan leeyahay marka inay horey uga sii dhaqaaqdo oo hadday doorasha dhacdana dowladdan dowladda xigto oo la doorto ay dhammaystirto, hadday wax dib u dhacaya noqdaanna ay u degdegta dadkeeda inay badbaadisa, ayada waajib saaran weeye dowladdu.
Waa tahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee aan idhaahday dowladda Kenya ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in waddankan madax looga dhigo nin la yiraahdo Xuseen Cabdi Xalane oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda, maxay aheeday, kumeel gaarka ahayd. Arrintaasi adigu maxay kula tahay?
Xuseen Cabdi Xalane laba jeer buu wasiir ka noqday dowladda dhexe federaalka, waana muwaadin Soomaali ah. Ama gobollada la guumaysto ha ka soo joodo ama kuwa horta ha ka soo jooda ee xaq buu u leeyahay inuu xil qabto, wuunaba qabta. Laakiin hadda wuxuu musharax u yahay, sida anigu aan ka warqabo, isaga xitaa aanu ahay guddoomiyaha baarlamanka dowladda dhexe federaalka buu musharax u yahay. Mabda'kiisa ana musharax kuma aha ee waxaa soo dirsatay dowladda Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenyana yidhi nin annagu aan wadanno baan Farmaajo ku bedelaynaa, meesha geynaynaa. Haddaan usoo noqdo xildhibaan Maxamed Ducaale Daahiye, hadalkiisii kama turjumayo bulshada NFD ee addoontu ay guumaysato walaalaha ah.
Ee dhiban kama turjumaya ee waa nacas madiidinu ah Kenyaanka. Waxaana u soo qaadanayaa mahmaade ay maskax guumaysi ku kortay iyo mayd bini aadanba ma danqadaan oo ah ma yidhaahdaan. Marka nin daciif oo guumaysiga ku hoos koray haddana ayagii ay dirsadeen oo ka dhexqaylinaya weeyo. Mujtamaca NFD ee walaalaha ee cadowga guumaystay ee la xasuuqo ma masalayo. Marka Kenyana haddee rabitaankeeda madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo madaxdeeda oo dhan baa caddeeyey, waana waxaa in la cayriyo safaaradooda iyo dabcan wax kastaa oo galan galay u leedahay ilaa madax banaanidanadana ay qirto, mujtamaci ay xasuuqday iyo maalka ay burburisayna qaandhow looga helo. Waxaa weeye faragelinteeda oo dhan in la kansalo waxaa la rabay ka mid tahay.
Waa tahay. Haddaan su-aashaasi kasoo laabto, waxaa jira magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka oo Jubbaland waxaa siyaabo kala duwan uga dhaca dilal, kuwaasi oo lagu eedeeyay in maamulka Jubbaland ay ka dambeeyeen, dowladduna ay weli tillaabo ka qaadeen. Arrintaasu adigu siday kula tahay?
Aan kusixa ee maamul Jubbaland la yidhaahdo dhisan male. Horta Jubba waa dhulka Kismaayana ciidamada gafar culusta umulada Uhuru Kenyatta haysto. Waxaa jiro niman ayagu ay tababarteen oo rabaayad ah oo Axmed Madoobahaas la ciidanka qaranka la raro oo Kenya Beled Xaawo iyo halagu wareejiyo gada qaybo ka mid ah uu oday u yahay. Ma kala duwanee waxaa dil dhacayana ayagaa dadka laayo way baadaan. Waxaa jira dacatiyo foolxun oo weliba galmo ahoo hablaha lagu sameeyo. Waxaa jiro beleleqaysi baahsan oo hantida dadka lala wareegayo oo guryaha faras nooca guumaysiga uu yeelo, guryaha faras magaalaha ku yaallo dadka laga bililiqaysanayo. 60kii ka hor guryihii lalahaa iyo 60kii ilaa 91kii guryihii la dhistay dhammaan oo fiyaalaha ku yaalay la bililiqaysanayo. Waxaa jira dadka ganacsatada ah, waad maqlaysay shirkaddii Amal baan ninkii hogaaminayey ku-xigeenka Axmed Madoobe laba lacagoodoo baada keen buu yidhi, xoogaa wuu is adkeeyey, talaan celin buu yidhi, waa la xiray. Taleefon isagoo ku wacayoole waa lagu dilayaa haddaadan labada lacagood keenin, waana la dila. Marka nimanka kalbusayka oo Axmed u weeyo dembiilayaasha ah dowladda Kenyana ay adeegsanayso. Waxaa weeye dowladdu niman argagixiso Al-Shabaab oo Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib iyo Xaradheere jiro bay xugun saartaa markay dad laayaan ama ay dhibaato saaraan. Shacabka dhulka Jubbooyinka degan waxay isweydiinayaan kooxdan dembiilayaasha oo ciidiina khaarintay oo cadowga u gacangelisay, cirdigii dadkana ku xadgudubtay, waxaa tillaabo looga qaadi lahayaa aad bay dadku isu weydiinayaan.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan markaan kusii saqaynaa. Haddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka biyo diido aragtidiisana uu ka dhabeeyo doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo, si cad uu u diido, maxaa aragti oo la gudboon dowladda?
Waxay ila tahay aday kula culus tahay qaabka dawliga ah iyo qorshaha dalka dadka dhulkaa deganba wax culus maaha. Axmed Madow waxaad ka soo qaadaa askari Kenyaan ah, xildhibaanka Nairobi ka hadlahayoo leh waa in madaxweyne Xuseen Xalana laga dhigo ama laga dhigo guddoomiye baarlamaan iyo Axmed. Axmed baa sii xag jiro oo weliba isagu waa dembiila, dad buu laaya. Dowladdu waxaa laga rabaa inay cadaalad samayso oo dadka xadgudbay dalkana cadowga u gacangeliyay dadkana laayay ay cadli ku xukunto, ciidana ay difaacda ayadaa laga rabaa. Waxa meesha ka qaylinayana waa dowladda Kenya, ma aha muwaadiniin Soomaali ah oo af Soomaaliyeed iyo aayo Soomaaliyeed ka hadlaya ma aha.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka, maxaad ku talinaysaa oo aad hadda usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa?
Waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, hadday ayagu iskhilaafaan oo wax isku qabsadaan waa walaal, ciiduna waa ka dhaxaysaa, camcamada iyo dhibkana waa laga kabtaa. Laakiin gobollada Jubba cadow dhul hore haystay oo Kenya la yidhaahdaa kusoo duulay. Duulimaadka ka horna dad Soomaaliya mas-uuliyiin ka ahaa heshiis waxaan eegayey markaan ku darsado nin mas-uul ah oo wasiir ka soo noqday qaranka qorsheynta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo leh badda markaan wadahadalka ka galnay in taalo la ii dhisaan xaq u leeyahay. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la toogtaad xaq u leedahay, sababto ay tahay 2009kii markii Kenya aada heshiiska la gelaysay hal askari ah oo Kenyaan ma joogin dalka Soomaaliya.
Maantana waxay haystaan Matabaan iyo Xamar oo kale. Deegaanka Raas Kaambooni oo xadbeenaadka uu badda ka galo iyo meesha la yidhaaho Baar Sanguuni waxa weeye waa 340 kilomitr, waa Matabaan iyo Muqdisho oo kale. Intaas oo afar dekadood, saddex dekadood oo dabiici ah iyo dekadii caalamiga ahayd, dekada dabiiciga oo Raas Kaambooni, dekada dabiiciga oo Kudhaa, dekada dabiiciga oo Buurgaabo iyo dekadii caalamiga ahayd oo Kismaayo, Kenya canshuurta ka qaado. Intaasoo kunoo qof bay dishay, intaasoo calaamadood oo qaranku lahaa bay burburisay, intaasoo shirkadood iyo intaasoo dhaqaale ahay samaysay. Sida Qaabiil markuu Habiil dilay dembiga uu bar u leeyahay, waxa ka dhacayba 90% dowladdii ayada ahayd oo Cabdiraxmaan wuxuu saxiixay baa leh. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, waxa xinka oo dhexdiina inta ka tagtaan ciidda intii aan xoreynay mehe inta kale inaad xoraysaan ood nala xoraysaan usoo joosta. Calanka baluuga iyo cirdigana ha la ilaaliyo. Cadowgaasna wixii dhib aho u geystay ama gacmaha ha looga ciqaabo ama cadaalad ha la keeno. Waxaan ku dambaysiinayaa baaq, waxaan u dirayaa shacabka Kenya ee aan dariska nahay oo aan qaarna kala diinnahay, dad badan oo isku diinnahayna ay ku jiraan. Waxaan leeyahay meesha Ilaahay baa idinku beeray, annagana Allah nagu beeray. Uhuru Kenyatta wuu idin qalday hadduu idinku yidhi wiilashiinni nabad ilaalin bay ku maqan yihiin. Wiilashiinni waxay idin kasbeen cadaawad aan harayn dhowr boqol oo sano hadda ka dambe ah. Qaarkoodna waa ogtihiin oo meeshay ku dhinteen, kuwa kalena ayagana qabriyadooda meesha ka qodan. Haddiinan deg deg ola bixin cadaawadda ayada ana inan oga soo hoyanin dadkaas, qaandhow iyo obolojees inan ka bixinin, waxaa imaan doonta kuwa hadda joogo oo meesha lagu laayo iyo adinka oo eed soo jireen oo wiilku aabihii kala dardaarmo. Reer Kenya, Uhuru Kenyatta uu idiin soo jiiday. Waana mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo firaya daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku wareysanaynay Cornel Rufle, oo aan kaga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah uu barnaamijka siiyey. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo maraynaa dhanka kamerada barnaamijka.